Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kuwada Dulqacda ay ku beegan tahay 19-ka bishan Abriil waxay u asteysay maalinta ugu dambeysa dadka ajaanibta ah ee xajka u cimro doontay in gebi ahaanba iskaga baxaan dalkaasi. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in ciddii u hogaansan weysa amarkan kasoo baxay wasaaraddu ay la kulmi doonaan iqaab daran, sidoo kaleetana la duldhigi doono ganaax lacageed. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabo badan oo ay qaaday si loo bilaabo isku diyaarinta xajka. War ay soo saartay ayay wasaaraddu ku sheegtay in 15-ka Shahwaal ay ku beegan tahay 13-ka Abriil ay tahay maalinta ugu dambeysa aan loo ogolaan doonin dadka in ay dalkaasi u tagaan cumro. Wasaaradda ayaa sheegtay in cid walba oo lagu hela in ay dalka ay sii joogtaa muddada kama dambeysta ah ay meel ugu dhexeyso shuruucda ayna ciqaab daran ay mudan doonaan. Waxay ugu baaqday dadka iyo shirkadaha cumrada in ay u hogaansamaan awaamiirta kasoo baxday wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay ciddii u hogaansan weysa amarkan kasoo baxay wasaaradda in markaasi la duldhigi doona ama la dul saari doona ganaax lacageed. Sidoo kaleeta shirkadaha ka howlgala dalka Sacuudiga iyo wasaaraddu waxay ugu baaqday in amarkani ay qaataan islamarkaana aysan cidna kasoo horjeysan. Wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa shirkadaha waxay ugu baaqday iyo dadkaba in ay u hogaansamaan amarkan kasoo baxay wasaaradda. Sidoo kaleetana waxay sheegtay ciddii kasoo horjeesata amarkani in ay la kulmi doonaan iqaab daran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.